Ninka lugtaada ku istaaga haddaad iska riixi weydo ood qunuudo ka warran, Ilaahay ow ninkan iga kaxee lugtiisa ii saaran, kaa yeeli maayo Ilaahay, waayo dee iska riix buu ku leeyahay, awood baan ku siiyey. Limaada tadcuuni? Ducadu waa cibaado, laakiin dee ducada maxaa la baryaa? Markaad asbaabta la timaado. Sheekh Bashiir markuu ka dhaadhicinaya wadaadada gaalada iska celiyaya Ingiriiska, waxay dhahaan qur'aan baanu ku akhriyaynaa, qur'aan baanu ku akhriyaynaa, wallaahi 30-ka jis baan dabada u qabanayna. Waa sheekadii jirtay in Baqdaad Tataarkii oo soo socdaa ayay yidhaahdeen waxaanu akhriyaynaa Bukhaariga. Meel Bukhaari lagu akhriyey cadowguma soo galo. Nebi Maxamed oo nool oo axaadiistii akhriyaya ayay Qurayshi Madiine iskuweer ka xidhay. Nebigu muxuu yidhi axaadiis baan daldalaya, mise khandaq buu samaysto waxbuu iska celiyey. Waa marka la foorarsamo ee faaruq la noqdo, noocaasaa loo fekeraa. Qur'aan baan ku akhriyaynaa buu yidhi. Deetana bakeeri buu dhex dhigu yidhi qur'aanka ku jabiya bakeeri, Ingiriis ka daayo bal bakeeriga ku jabiya. Ee ku jabin kari waaye. Weligaaba akhri. Wuxuu yidhi bismillaah suu ku dhuftay. Bisinku xoog buu u baahan yahay. Maalintii soo baxday